Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Matabaan, taasi oo ka dhacday xarunta degmada. Shacabka Matabaan ayaa kaga mahad celiyey taariikhda uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey kulankan uu ka qayb yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyaga oo sheegay inay tahay mid taariikhda beeldahaba kaga gelayso shacabka iyo maamulka degmada Matabaan. Waxaa kaloo goobta looga mahad celiyey madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ansixintii ansixiyeen in degmo ay noqoto Geerijire, islamarkaana soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee degmanimo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa guul iyo barwaaqo u rijiyey shacabka uu caawa kula kulmay Matabaan.
Mahad celinaynaa noo suuro geliyey inaan xilligan 7 saaca ku xafladayhayno si nabada. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, bulshaweynta Matabaanna waa uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, isku duubnidiinni, martisoorkiinni iyo sidaad amniga uga shaqayseen. Runtii waa ka mahad celinaynaa. Allah idin sharfo ayaan leeyahay. Laba habeen iyo 2 maalin ayaan joognay degmada Matabaan, hal marna ma maqal hal baalootoo kor loo ridaayo. Caddayn waxay u tahay dowladnimo, caddayn waxay u tahay uma tashatay inaad tihiin kuna tashatay horumar. Waa idinkaga mahad celinayaa wanaaggaas aad samayseen. Waxaan leeyahay ilaah idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadku xoola dhaqatay u badan yihiine, hebel hebel dhaqaaladay haysayehe aa la yidhaha. Haysayehe ninku markuu wax dhaqaalaysta asigaa haysto. Hebel hebel dhaqaala xumaday haysateehe, hadda wixiisu ku dheela asigay haysataa. Waxaan qiraa inaad wixiina dhaqaalaysateen, meel wanaagsanna ay idiin joogto. Ninkii wixiisa ku dheelana asigay dhibe, waana la hubaa inaan isku si la wada naqan doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa idiin qiraayaa wanaaggaas, guulaysta ayaan idin leehay. Reer Matabaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mashaariicda fushay iyo guulahaad gaarteenna waxaad ku gaarteen midnimade. Midnimada ha lagu dadaalo. Runtii sida qof waliba ay qirto meeshaan soo istaagtay, halganka meesha laga bilaabay ahayd degmadan. Sidaan looma xafladeyn haddii cadowga uu kaabiga ku haayo. Haddana waxaan rabnaa shalay abaabulka haddii laga bilaabay, maantana wejigii labaadaa loo gudbaa. Nimankan fidnada ee dalkan horumarka u diidana intay meel ka mida Soomaaliya joogaan lagama yaabo inay nabad naqato. Haddii in la dhaqaajiya laga soo noqdo, sidii daanyeer beer laga baxshay naga soo daba naqaayaane, guud ahaan aan daba kacno, dalkan aan ka ciribtirna haddii.